Waxaan ku guda jirnaa weli sheekooyinkii ku saabsanaa dhibaatadii loo geystay Saabiriin Yar, Allah u naxariisto. Waxaan muuqaaladan u samaynayn waxay tahay gabadhaasi waa inay cadaalad heshaa si deg deg ah. Waxaan soo gudbin doonaa dadkii caanka ahaa oo ilinta iyo baroorta iyo qayladhaanta iskugu daray markii ay arkeen muuqaalada naxdinta leh ee gabadha laga baahiyey oo Hodan Maxamuud Diiriye markii gabadha ay dilaysay oo ay silcinaysay, dhibaatadan u geysanaysay, nafta ay ku dabar yarayd. Muuqaaladii markii la arkay dadka badankood way ilmeeyeen, ilinta ayay jabsadeen iyagoo aad kaga naxay. Qaarkood ayaa sheegay inay matageen, qaar ayaa cuntadii ka go'ay, qaar waxay leeyihiin ma hurdi karno, hurdadii ayaa naga soo dhici la. Qaabab kala duwan ayay dadku dareen ahaan u muujinayaan, haba u badnaadaan gabdho maadaama ay yihiin isku jiir, arrintaana ay aad kaga xumaadeen. Waxaan soo gudbin doonaa sida dareenka naxariista leh oo gabdhaha Soomaaliyeed ay arrintan u muujiyeen, sida ay kaga xun yihiin, iyaga oo dalbanaya qaarkood xitaa oo waxay leeyihiin ma mudna in hal mar Hodan Maxamuud Diiriye la dilo, waa in cadcadda loo jaraa.
Inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago cadceedda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro.
Sidaas ayayba codsanayaan. Muuqaaladan iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa sida dareenka leh oo ay u codsanayaan in cadaalad Saabiriin Yar ay hesho oo Hodan in la dhaafo aysan marnaba dantu ku jirin. Si aysan dhibaatadan mar kale aysan u dhicin, waa in Puntland ay ka fogaato waxyaabaha keeni kara magac xumada iyo sumcad dilka. Haddii arrintan ay ka aamusto ama tallaabadii ugu habboonayd ay ka qaadi weydo, waxay noqon doontaa bahdilaad noocii ugu dambeeyey iyo sumcad sharafe dhimatay ay dadku yidhaahdaan ayay noqon doontaa. Dareenka dadka caanka ah qaarkood ay arrintan muujiyeen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo kiiskan oo meel xasaasi ah maraya una dhowdahay in Hodan Maxamuud Diiriye si deg deg ah tallaabo looga qaado. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, sidoo kale like tahay hilmaamin si uu saaxiibo badan u gaaro muuqaalkan oo ay Saabiriin Yar u duceeyaan si ay cadaalad u hesho, welibana ay qayb ka noqdaan sidii ay cadaalad ku heli lahayd. Dadka badankood markay arkeen maanta muuqaaladii la baahiyey ee ku saabsanaa Saabiriin Yar oo la silcinayo, la rafaadinayo, way maroor dilaacmeen. Gabadhii yarayd oo in la xirxiray naftu ay ku daba yar tahay, ooynaysa, hadalka xataa dhibayo, markay arkeen qaarkood hadalkii ayaa ku dhegay, qaar waa ay matageen, qaar way hurdila'yihiin ilaa iyo hadda, nolosha ayaa cariiri ku noqotay. Waxa ay leeyihiin waa ii dhinayd inaan ilaa iyo hadda waa na aamini la ahaa inuu jiro qof sidan u naxariis daran oo dadka Soomaaliyeed ku jira. Bini'aadanimadeeda ayaaba shaki la geliyey qoftan Hodan la yidhaahdo, sida ay gabadhaas u gashay uun keliya. Sidaas ayaa waxaa lagu leeyahay waa hooyo 10 caruuray ka badan haysata. Way aamini la'yihiin dadka qaarkood. Sida ay dadkan u hadlayaan markaad eegtid, waxay ku muujinaysaa in waxa lagu sameeyey Saabiriin Yar aysan ahayn wax sahlan. Markii muuqaaladaasi la arkay oo dadku ay indhaha saareen, waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo arrintani ka hadlaya, welibana dareenkooda muujinaya, iyaga oo sheegaya muuqaaladii ay daawadeen inay yihiin kuwo maroor dilaac ah oo Saabiriin waxa ku dhacay, Saabiriin Yar Allah u naxariistay, waxa ku dhacay inay yihiin wax aanan sahal ahayn oo muhiim ay tahay in laga jaasiyo qofkii dhibaatadana geystay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay. Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa?
Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto, "Hooye Soomaaliyeedaan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooy, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon Muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso"? Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray, bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray, oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso, indhahaas cadaynaysa? Teeda kale, naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinaya ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilaan fiidiyoyada noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala wareysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago, cadceedda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro, geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhaha, xataa intay ka baktinayso naguma filna. Alla Ilaahayo, Saabiriin u naxariiso, adduunka way ku cadaabantay gabadhaas yar. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Labalabaa i hayso, labalabo. Qandhuuftaydii baa liqi la ahay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddii Soomaaliya gabadhaas yar xaqayda inta lasoo dhiciya, naagtaasna waajibkeeda la marin waayo, Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa qoom ay qoomyada dambe ku cimro qaataan oo dhulkana lala goyo. Ilaah dhulka nala jar haddii gabadhaas yar cuqubadeeda la marin waayo. Canugta yar oo agoonta ah oo rajayda ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Naagtan caloosha adag ee Yuhuudda ay sidaa ilmaha u dilaysaa in laga sii hadliyo, ay sii nooshahay, ay talaagada 10 cisho Saabiriin yar ay ku jirto, waxaanu arkaa anigu cadaalad daro. Naagtaas iyo wixii kula lug lahaa dil toogasho waxa ay galeen iyo kasii fool xun oo dhagax nafta lagaga saaraan anigu qabaa. Waxaa iisoo hartay, wadnahaabay xanuuna, xitaa si fiican oogama hadli kareen. Waxaa iisoo hartay gabadhaa dadkii la dhashay. Gabadha dadkii la dhashay maanay walaaltinimada mas-uuliyadeeda aqoonin. Cunug yaroo ka yaroo agoon iyo rajaa oo walaashooda oon waalidkii la joogin yay ku haleynayeen. Ma markay dhimatay hadda walaal noqotay social media soo fadhiisteen? Walaaltinimada sidaa naqaano miyaa laga bedelay? Uu qof walba waalidkii iyo ilmihii ay hadday waalidka nool yihiin, hadday dhinteenba, ilmaha uu xidhiidh uu ka dhexeyn jiray oo mid walba midka uu ka yaryahay ka weyn yahay daryeeli jiray, midba midku ka yaryahayna uu kan ka weyn ixtiraami jiray. Walaalay, walaaltinimada sidaan ku naqaano miyaa laga bedelay? Nimankan iyo naagahan dhahay annaga nala dhalatay, hanaloo dilo, waan la dili. Taas sheeko kama lehee, waxay gashay taasi geliye. Idinku damiirka xaguu idinka aada walaaltinimada? Anigu idinku fogaan maayo, laakiin aniga iyo dadka ila fikirkaa wanaag idiima hayno. Dad waxaa tihiin aakhriya adduunba ka xishoon waayo, walaalahoodna walaashoodna dayacay, mas-uuliyaddii walaaltinimadana haba yaraatee wax intaa leeg xitaa ka gudan waaye. Waxa walaalo lagu yahay oo la isaga weyn yahay oo ilmaha badan loogu ducaystana ilmuhu isku naxariistaan, inay ilmuhu hadday waalidka ka hor ka dambeeyaan ay ilmuhu waalid isku noqdaan. Laakiin idinku waalid waa u noqon weydeen walaashiin. Ciqaabteedana xag Ilaahay baad ka helaysaan, because xaq bay idinku lahayd. Wax badan oo sii sheega ma garanayo, waa idin sii salaamayaa. Hadday tolnimo jirto, hadduu qabiil jiro, hadday damiir islaamnimo jirto, hadday dowladi jirto, naagta ciqaabteeda hala mariya. Kuwana xag Ilaahay bay ka helayaan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hurda maanta arrin aada u xun baa media kusoo kaca, mafahatee? Soomaaliya waxaa idinka baryaa gabadha yartaa in cadaalad loo sameeyo. Maanta dhawaa oynaye, wallaahi bilaahi, si xun baa loo dilay. Ilaa waxaana cadaabi Rabbiyo. Maanta dhawaa oynaye, wallaahi bilaahi. Clipka marka arka waa u qaadan waayo. Ma qof bil aadana.
Keeni karaa? Wallaahi bilaahi,